Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waan salaamay. Mar kale gooniyo life loo soo gadaan ku daahi doonaa, laakiin hadda daahdaah ma jiro. Waa idin soo dhaweynahayaa reer Facebook iyo reer YouTube, kulligiinba waa idin soo dhaweynahayaa. Asalaamu calaykum again waraxmatullah wabarakaatu. Walaalahayga macan Soomaaliyeed, meel kastoo adduunyada dacaladeed aad ka joogtaanba, salaanta islaamka idinku salaamayaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa, hadalladeenu hadallo kooban ayay noqon doonaan. Horta halkan waxaan rabaa inaan ka diro tacsi ka dhacday magaalada Muqdisho saakay. Abshirow walaalkiis yarkii yaraa oo la dilay, aan aad iyo aadna uga xumaaday. Marka waxaan leeyahay hadde Abshirow Allah u naxariisto walaalkaa. Xamar waa ka socdaan waxaan, waana iska jiraan. Qofku hadduuna iska taxadarin, markaad xaafad ka guurto xaafad kale aad tegaysid, waxaa loo baahan yahay inta aad kala qabsanaysid dhaqdhaqaaqaadu inuu yaraado ama inta lagaa baranahayo xaafadda aad ku cusubtaho markaas aad soo degto. Haddii kale markasta dhibaatooyinaa iska jira. Marka waxaan leeyahay boowe, Alla yaa raxmaan raaximiin, Allah u naxariis walaalka, maaragtay, naxariistii janna Allaha siiyo, gacan ka gardaranaa dishay. Taas markii aan ka tagnana waxaan gelaynaa khawaariijtii joogtay Galgaduud iyo wixii dhacay xalay 10 saac waabarkuu markuu ahaa, wixii ka dhacay Galgaduud. Horta aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay labada qabiiloo degta Galmudug, waa cidda Sacad iyo cidda Saleebaan. Hadda isku hiliska ay galeen iyo wixii ka dhacay saaki 10 saac markay ahayd oo lasoo weeraray oo dadkii naxariis darrada ahaa oo ma aragtay gaal iyo muslim midna aanan ku tilmaami karin, calooshoodu shaqaystayaasha dhammaynahaya ummadda Soomaaliyeed oo naxariista daran leh, jabkii ku dhacay waad ogeydeen. Waxay isdhahayeen 10 saac waa jiijiifaan dadku, waa daalan yihiin, bal agaadhaan oo dhulka alla gashaan. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed oo joogtay markaas Galmudug iyo meel kastoo aad dagaalka uga jirtaanba, waxaan leeyahay thank you very much. Ummadda Soomaaliyeed mahadcelintiina weligood ma dhammaystiri doonaan. Waxaan leeyahay thank you very much meel kastoo aad joogtaan. Ilaahayna hayna xaafido cadowga Soomaaliya kusoo duulay oo xaasidiinta iyo ragga waaweyn oo aan dhihi karno ragga ka taajiray Soomaaliya oo ka taajiray oo kibray oo sarajoogga ka kaadinaya oo aanan asturnaynna, Ilaahan ku dacweynay, Ilaaha horta kuwaasna qabanaya. Waa rag la yaqaano oo caan ah oo Al-Shabaabka ka mid ah, inay dhiigga bini'aadamka dhuuqaan, ay lacagta bini'aadamka qaataan, wax kasta waa la soconnaa. Laakiin taas Ilaahan u dhiibanay midida dhinaceeda kale, Ilaahan uga dacwoonay, Ilaahana ka qaban doona ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada iyo maaragtay qabiilooyinka Soomaaliyeed oo loo bixiyey macawisleydana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u salaamantihiin adinkana. Waxaan leeyahay thank you very much aan leenahay. Waa loo baahan yahay adinkoo kaleeto. Dhibaatooyinkan Soomaaliya waa kusoo noqnoqdeen, laakiin hadda dowladdii Xasan Sheekh waxay keentay in ay dadkan sida wadankan loo badbaadin lahaa oo baahida iyo duufaanta iyo maaragtay tamar darada ka jirta looga badbaadin lahaa. Horta waa in lala dagaalamaa cadowga Soomaaliyeed. Al-Shabaab qabiil gooniya ay maanta ku yihiin ma jirto, laakiin hadda waxaa lasoo ogaaday oo aan hadda aan ognahay dhul aanan dhul Hawiye ahayn ma baabi'iyaan iyo dhul Raxan Weyn. Meel ayna dadkaasu degin ma ahe, meel kale ma tagaan, dhulka kale ma tagaan. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay sheekadan. Waxaa la rabay 10 sano ka hor in gacanta lagu qabto. Sababtoy tahay waxa waaye markii Al-Shabaab Soomaaliya uu soo galayay 15kii sanoo dambe oo Mudug laga hadlaayay ama Galmudug laga hadlaayay oo la dhahayo wareedha dhulka waa loo soo socdaa, war dhinacyadaana nala ka soo gala, war dhinacan kalaa nala ka soo gala, ilaa Hobyay rabaan inay tagaan, war reer Galmudug oo hurdada ka kaca, war waa maxay quraash, maxaa la yidhaha, qureenji maa la dhahaa midda dhulka ku jirta, qureenji, quraashta saas dadka u saaqda maaragtay, iyo wariirica iyo waxaan socda oo na soo gelaya maxay yihiin? Marka markii hore hadalka looma sii waxaynin oo lama dhegaysanin markii ay ka hadlahayeen reer Galmudug, laakiin hadda waxaa la arkay realityga la arkay. Soomaaliya haddana waa mudan tahay, aadaan ugu mahadcelinaynaa in maanta la wada ogaaday in maaragtay dhibaatooyinka ka jira dhulka Hawiyuhu ay degaan iyo ulajeedooyinkii laga lahaa in laga xininya maalo dhulka Hawiye keliya. Waana xuntahay geedu markii naaska saca lagu dhego oo markasta saca aad maalaysid, sacu marbuu gurayaa, markuu gurana haraati dheer kugu dhufanaya oo aadan kaga soo tallaabsan doonin. Marka maanta haraatidiyaa lagu jiraa in lala dagaalamo. Waan aragnay wixii Hiiraan ka dhacay, dhulalkii Abgaal Cismaanna waa aragnaasay maaragtay isku abaabulahayaan.
Marka waxaan leeyahay Soomaali oo dhan hadda maanta waxaan leenahay thank you very much aan leenahay. Walaalayaalo, waxaan leenahay qaraxyadan waddanka ku jira xalayna waa inii sheegay, maantana waa ku celinayaa. Sida aniga la ii sheegay oo weliba dad aan huba ay yihiin, baabuur adigu ilaa lix baabuur ayaa aniga la ii sheegay, lix baabuur oo buuxda oo qaraxyo miinaa wadda ayaa ku jira layidhi Khatro. Marka walaali macaanay qayle layidhi, adaa hadalkaadu meel dheer gaarayaay. Intii tamartaya waa qaylinhayaa waana ka hadlahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in Ilaahay ummadaas maaragtay Soomaaliyeed uu badbaadiyo intay soo rafaadi karaan ay soo dhibtoon karaan. Soomaaliya waa soo dhibtootay, dhibaatooyin xoog leh ayay soo galeen dadka Soomaaliyeed. Marka hadda waxaa lagu jiraa waqtigii la neefsan lahaa. Waqtigaana waxaa dhibaatada keenay Al-Shabaab oo dariiqii laga mari waayey ama dowladdii ay ka shaqayn weysay. Marka inta Al-Shabaab uu joogo dowladdu fadhiisan mayso, markii dowladdu waxba ma qaban karto. Dowladdu waxay cilaamisay dagaal. Marka waxa weeyaan dagaalkan in lagu soo guuleysto, in Al-Shabaab Soomaaliya laga saaro. Hadda waxay isku soo wada aruuriyeen magaalada Muqdisho. Koonfurtii waa loo diiday iyo Koonfur Galbeed aan tegaynaa ee meelaan ka baxna noofuradii ay yiraaheen waa laga diiday. Markay ma ku qulqulayaan Koonfur Galbeed, jaa Koonfur Galbeed kuwa kalea jooga. Marka waxa waaye shaatigii unbaa la tuuray, magaalada Muqdishoayna dhooban yihiin. Marka anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalaheeya, sida isku ilaalin kartaan inaad isku ilaalisaan, inayna geedu inila fududaan. Meel kastoo qaraxu kugu qabsan karaa. Qaraxii dhacay 29-kii, dad aan aqaano oo ka tegey magaaladan UK waxay uga fakadeen, Ilaahay casa wajalla og, waxay kaga fakadeen 5 minute meesha qarxanaysa. Markaas baabuuray ku dhaafeen, gurigoodiina mayna gaarin, qaraxiina waa kasoo tageen. Marka waxaan leeyahay toodaana soo gelin. Marka ayaka keliya kuwa Ingiriiska ka tegay maahana, kuwo kaloo Maraykan ka tegaa ku jira oo ayakuna halkaas maray qaraxa ka hor. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya Ilahay inuu qalbigooda isku soo hagaajiyo, ay hal il iyo hal meel ay wax ka wada arkaan, ay ka wada maqlaan. Soomaali sida aan jeclahay, sidaad u ogtihiinba, markii qurbaha la joogo Soomaalidu aaday isku jecel yihiin. Maxaa keenahaya? Markaas dhul shisheeyaa la joogaa. Soomaaliya haddii la joogana gargaar sokeeyaan helnaa. Barkee dariskaadoo qatan ama ilmo agoon ay degan yihiin agtaada, weligaa gurigaada cunto lagama karinaayo ilaa aad ilmahaas wax siiso. Indhahaygan kusoo xaqiiqsaday markaan Xamar tegay. Anigu 20kii bareen joogaanan soo xaqiiqsaday, waanan soo arkay si iskugu gargaaraan ay maaragtay markay tacsi jirta iyo markay dhibaata jirta iyo markay wax timaado, sida lacagaha la isku weydiinayo, dollar dollar ku dhufadaas waaye. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalidu hal meel ha kasoo wada jeedsato. Wax yar shaatiga qabiilka intaan siibno, bal aan wax yar meel surno, aan hadda Al-Shabaab meel uga soo wada jeedsano. Haddii odayaasha beelaha qabiilooyinka Soomaaliyeed ay kacaan, Al-Shabaab waa laga adagya. Ha u aabayeeli, biri adoo ku qurunsana. Banaadir markii laga saaro oo Galmudug laga saaro oo Hirshabeelle laga saaro oo Koonfur Galbeed laga saaro oo Banaadir laga saaro, biri dadkiinaan kale iyo Puntland iyo Hargeysa iyuuna kusoo qulqulin. Waxaa fiican Al-Shabaab wadan kastoo Soomaaliyeed is hal shaati in loo wada gashado, hal meel looga soo wada jeedsado. Awooddaasna waxaa iskale odayaal dhaqameedka, kuwa diinta iyo culimmadaan dhihi lahaa, iyo waxa iskale maaragtay beelaha qabiilooyinka Soomaaliyeed dadka qaabilsan. Marka anigu waxaa leeyahay hal meel haddii looga soo wada jeedsado culimmada iyo oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, anigu waxaan ogahay Al-Shabaab in laga adag yahay. Labadaas qolaa ka adag, iyadooba ciidan dagaal aan loo dirin. Marka hadda dowladdu waxay ku kabaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ciidamo iyo hub iyo wax kasta iyo cunto iyo biyo iyo wax kasta lala garab taagan yahay. Aad ogtihiinna gabdhihii Soomaaliyeed inay geesihiinna ay joogaan ee inay garab socdaan. Ani waxaan leeyahay liibaana, Ilaahayna maaragtay hayn ku guuleeyo. Al-Shabaab dad fiican ma ahan, waa dad jecel dhiigga bilaadanka inay lacag ka tabcaan, waa dad jecel inay ummadda Soomaaliyeed kala yareeyaan. Meeshay aan ilmo ka dhali lahayn oo ilmaha laga badin lahaa ayay waxay rabaan qaarna inay duugaan ayakoo nool, qaarna qarax ku dhammeeyaan, qaarna qalaan. Marka waxay rabaan inay ummadda kala yareeyaan. Anigu waxaan u baahannahay Soomaaliya inay hal meel uga soo wada jeedsato Al-Shabaab, dowladda la garab istaago, dhaliilkeeda tirada badan la joojiyo. Dowladdu shalay dhalatay, sanad ma joogto, 6 bilood ma joogto. Marka waxaan ku leeyahay maxaad dhaliilaysaa? Wax la dhaliila male, laakiin waxyaalaha laysku raaco oo aragtida dheer ah hadda madaxweynuhu kuma soo jeedo, marka uma soo jeedo dhinacan. Madaxweynuhu hadda wuxuu usoo jeedaa sidii wadankan Al-Shabaab looga saari lahaa, wadankanna kabacdi loo gelin lahaa shaqa abuur ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada jaamacadaha ka wada baxo Xamar dhooban iyo dowlad goboleedyada siday wax ku heli lahaayeen. Marka markaasoo kale lama dhaliilahay. Anigu waan ogahay xalay dadaa isoo wacay, waxaa la yidhi Qatro Ikraan Tahliil arrinteeda. Aniga dad u dhawaa ii sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan Tahliil inuuna ka jiifin.
Maxkamadda Ikraan Tahliil iyo maxkamadda Farmaajo iyo Fahad la saarhayo kulli waa isla wada socdaan. Xaqiiqa inuuna Maamaqaali uuna ka seexanin. Aamino markay uu soo xasuustaa la yidhi madaxweynaha indhihiisa biyaa kasoo daadanaya, barke waa qof islaan ah oo shanta waqtoo Ilaahay tukada oo Ilaahay ku xiran. Qofka mar hadduu Ilaahay aaminsan yahay, qof islaan yahayna, calooshiisu waa nugusha. Inta qofka Ilaah kacabsi uu ku jiro waa qof islaama oo pure oo la aamini karo. Laakiin qofku markuuna tukanin, Ilaah kacabsigana aqoonin, dhibkeeduu leeyahay. Marka Maamaqaali waxaa loo baahan yahay ha calool adkaysato. Xasan Sheekh jiifo gabdha xalay ii sheegayay yaan dadkan iyo islaamahan magaalada Muqdisho jooga oo maaragtay ka shaqeeya maaragtay beenta iyo ku dawarsada masaakiinta iyo mudullada iyo dariiqyada iyo oo waxbana aan u qabanin. Dadkan buulooyinka wada degan Xamar, dad baa lacag ku qaato inay lacag ka sameeyaan iyo naago iyo niman iswataa waxaan lacag ka sameynaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, guddoomiye cusub ayaa la keenay magaalada Muqdisho oo Xasan soo magacaabay. Guddoomiyahaasna wax kale kama codsanayna inuu katrabiil geliyo buulooyinkaas, dadkuna baabuur dowladdu saarto oo meelahay kasoo safreen loo kala daadiyo. Markee dad baa ku dawarsada ee xildhibaano ku jiraan, waxaa ku darsada kuwo la yidhaaho maaragtay wasiiro ayaa ku dawarsada. Dadkan hadday u bataan min $2 iyo $3 la siiyaa. Dadkan garaabada dariiqyada ka aruursanaya oo buulooyinka degan $2 iyo $3 looma hagar baxo ankee. Marka waxaan idin leeyahay dowladdu waa soo jeedaa ee ma jiifto, laakiin dowladda meel bay kusoo jeedaa. Meesha ay kusoo jeedana waxay tahay inay ogaato cadada ka dhimanaysa ciidamada, cadada ka dhimanaysa shacabka. Waana la ogyahay, waana lagu jinna tegayaa. Markee ninka cadowga markuu diintaada kugu soo galo ama gurigaada uu soo galo, labadaba diinta Islaamka waa ogoshaa in la iska qabto. Marka Al-Shabaab dad diin yaqaana ma ahan. Anigu waxaan leeyahay ummaddu hal meel in looga soo wada jeedsado. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa la socdaa. Xasan Sheekh bilaash diyaaradaha uma raacaayo. Soomaaliya wuxuu raadinahayaa dhaqaalo inii raadinahayaa, dhaqaale abuuro inii raadinahayaa, waxyaalo badan. Wadamo badan oo internationalkana waa soo dhaweeyeen madaxweynaha. Runtaan idiin sheegahaya, barkee asaga wixiisu waa furan yihiin, waa kiyaara waay, wax qarsan maaha. Tii Farmaajo kale maaha. Ragga isma lahan, la ismana saaro. Farmaajo wuxuu asagu dhaco raadinayay, wuxuu dad siiya ma raadinayn iyo wuxuu Al-Shabaab siiyo, taasuu u socda asagu. Wax isagu jeebka u geliyay, wuxuu Al-Shabaab. Laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa wuxuu u qabto dadkan Soomaaliyeed oo usoo dhiciyo u baahan yahay. Xoolo iyo raasamaal midna inkama rabo. Alxamdulilah, waa dhaqan yahay. Maanta daro ayaan dhawitaan sheegayay. Marka waxa waaye madaxweynaha inaad la shaqaysaanna waa ku qasban tihiin. Aad iyo aadaanan uga xumahay waxyaalaha maaragtay ka socda Galmudug oo lagu dhaliilahayo Qoorqoor. Dadka Qoorqoor waa wada dhaliilahayaan. Marka anigu laba qolaan rabaa inaan si fiican ula hadlo. Horta Habargidiraan rabaa inaan si fiican ula hadlo. Qoorqoor waxaa loo baahan yahay maanta oo kale inaad iska ilowdaan. Qof hadduu kaa dhinto ama neef geela kaa dhinto, maxaad samayn lahayd? Wixii waa tageen, waa dhinteen. Waa inaad samri iimaan Ilaahay ka baridaa marka qof nool kaa tago. Laakiin waxaan ogahay reemiyigu inay jecel yihiin geela, bilaadankaba geela ka jecel yihiinaa la yiri. Markii hadduu geelu ka dhumo waa baadi goobaan, laakiin hadduu ka dhinto waa duugaanaa la yiri, waana ka samraan. Anu reer Galmudug midaan u sheegayaa. Reer Galmudug waxaan u sheegayaa inay iska iloobaan Qoorqoor, ay u soo jeestaan danaha Galmudug iyo khawaariijta sidii loola dagaalami lahaa. That's it. Qoorqoor waxaad ka dhigtaan waxaan jirin oo joogin. Markeen Qoorqoor waxaan ka dhaadhicinay, war adduunyadan waa laga tagahay, magaca kaa haro, maxaan cunaa uu taagan yahay weli. Marka iska ilooba, la dagaalama Al-Shabaabka uu la jiro. Waa arki doonaa meesha Farmaajo geeye iyo wuxuu ka dhaadhiciyey maxaa Cabdulaahi Farmaajo, asagay jirtaa. Laakiin waxaan ogahay inay dhulku la go'i doono Qoorqoor asoona filanaynin. Marka danihiina ka raacda. Xalayna aad iyo aad baan idinku hambaliyeeyey. Maarata xilli ma soo geli karin, maantana ma soo gelin, laakiin waxaan arkay markiiba Gaalkacyo dad iga soo waceen wixii ka dhacay Khatar saaka 10 saac maqlaysa aa la yiri. Waa maqlay inaad isku weeliseen Sacadnahii la weyn uu galay xalay, dadkii la rabay in la jabiye lana jabin waaye. Marka halkaana waxaan idinka leeyahay Sacdi Saleebaanba, thank you very much. Adinka dhan macaaceer inaad garab istaagtaan, qabiilooyinka kale garab istaagtaan, Saruur, Duduble, Murursade, war qabiil kasta inaad garab istaagtaan.